Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Xogmaal Media, waa idin salaamay. Waa subax, waxaan u diyaarsanahay aniga tiimkayga in aan dalxiis ku tagno degmada Warshiiq.
Reebka caashaqee igu liiga wadna, haygu liliijino, haygu laakimo. Sida laqayaraan lexa kugu lule, labadeenu laylay ma soo laydhisanaa. Reebka caashaqee igu liiga wadna, haygu liliijino, haygu laakimo. Sida laqayaraan lexa kugu lule.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Xogmaal Media, waa idin salaamay. Waa subax, waxaan u diyaarsanahay aniga tiimkayga in aan dalxiis ku tagno degmada Warshiiq. Tiimka way kala duwan yihiin, waxay iskugu jiraan dad ballanta ilaaliyo iyo dad waqtiga kasoo dibdhaco. Maanta tiimkaa kala baranaynaa xilliyada ay imaadaan iyo sida loo soo kala hormaro. Nala socda. Zakariya ugu soo hormare. Labiska huudhey miyaa mise caro waay? Hee. May iyo ceeb qaran daa dhahda walaalkay waa ku ceeb qarin karaa. Su'aala ku weydiinaa. Tiimka qofka ugu horreeyey aniga macnaha markii liiga tago qofka ugu horreeyey imaadaa tahay. Waxay caddaynaysaa inaad ballanta ku fiican tahay.
Ani oo ballanta ma ku fiicni, laakiin halka ballan ku fiican aqaanaa. Maalinta filandoos imaado.
Iyo dalxiis.
Iyo dalxiis hadday imaado.
Weliba dalxiiska uu ka duwan yahay, magaaladiisii loo socdaa, degmadiisii.
Weligeena ma tegin degmadeeda aniga.
Iskooraa haysataa.
Aad iyo aad.
Waxaa arkaynaa qofka iskoorka uu kugu soo xigi doono. Nambarka labaad ku jiro. Fiiri Sagal, maxaa isleedahay, goorma imaana isleedahay?
Sagal qofka ugu dambeeya imaayo waay.
Waa qofta ugu leesisan tiimka macnaha, laakiin maanta xali waa la dardaarmay, waxaa rajeynaya inay soo hormarto.
Warkaa ku dhahay.
Aad iyo aad. Markaan waxaa gadaasheeda soo socdo Axmed iyo Bahjo. Zakariya dad ku xiga ayaga waaye. Waa labada qof oo ballanta ilaaliya is dhihi karaan, inkastoo daqiiqada ay kasoo dibdhaceen. Lamaanayaal ma idin dhihi karaa macnaha waa isku soo baxaysiine? Hee. May waa isku soo baxaysiin. Warka isii. Fiiri, ani Sucudi waa ku ogaa inay ballanta ilaalinayso. Horta waxaa tihiin dadka labaad oo imaado, Zakariya idinka soo horeeyey. Sucudi waa ku ogaa inay ballanta ilaalinayso. Sucudi ninkaas halka adaa soo jiida maahano?
Taas maho. Hal guriga soo baxna iska dhaadi.
Maahano?
Hal waxaan ku sheegaa, anaga ballan Soomaaliyeed ma naqaano, waxaan naqaanaa ballanta saxda ah ee adduunkaas lagu dhaqmo macnaha. Waqtigeeda ku imaanay dad waxaana ballanta ilaalino, dadka naga dambeeya waxaa leenahay nimayo ballan Soomaaliyeed naga dhaafa, meeshaan nagu qalijin soo dhaqsada lebis.
Axmed, aadi ma balan sheegaysta. Aniga markaa filimka Qalbiga Ilcis kala duwan waa ogtahay inuu kusoo jiidi jira ani. Maantana Bahjaa kusoo jiiday. Bahjo ay iyo ceeb qarayna. Tiimkan tiimka labaad waa tiimka saddexaad isla arki doonaa.
Haye, yoo noqon doonaa markaa?
Yaa oge.
Walaahi bilaahi ma ogin, dadka ballanta ilaalinaa arkeena.
Kuwa ugu dambeeya xaq sameynaa, kuwa ugu dambeeya xaq sameynaa.
Ciqaaba la marinaa, waaba laga reebaa dalxiiska dhane.
Taas miyaa?
Aa.
Dhaxa lagu dejiyo. Dhaxa aan ku dejin marka.
Waxaas xaasidnimo waay.
Jaq marka mana la dejiyo.
Sagal hadday noqoto ka waran?
Waxaana laga
Sagal hadday noqoto ka waran? Abaayo, sagal hadday noqoto.
Asaga guriga ma kasoo baxay.
Abbaa beerka ay xanuunayo walaahi bilaa, sagal hadday noqoto wadda muu quuri.
Iska dhaafayna marka xeebta la tago.
Aabiyaha la kudinaa.
Aan ka dhuumayna.
Warkaa ku dhan.
Habeen banaan wadanka dhuumayna adiga.
Insha Allah.
Sir waayaa sheegina.
Aye, anaga lee waay. Qoftii aadhehena tiimka ugu dambeynaysa waxay noqotay qofkii saddexaad oo imaado. Haddii ogaaleed waxaa meesha ugu sheegnay idisha ka cabsanaa. Qalbi soo dhowow. Kaale. Waxaa la fiirinayay tiimka sida timeka u kala ilaalinayaan. Zakariya ugu soo horeeyey. Adi qofkii saddexaad oo imaadaa tahay. Kooda markii video la duuba waxaa dham kasoo qofka ugu dambeeya imaan doona sagal, laakiin qofkii saddexaad aa dhaqatay.
Bismillaahi, ballanta si fiican u ilaali mawaalata adiga.
Laakiin adi dalxiiska daacada u tahay, laakiinse meelaha qaar aniga isla ognaa maho, laakiin hadda wax ma sheegaayo, ma sheegaayo, laakiin waxaa filaya makase wallahi qofka ugu dambeeya inaad noqonaysid.
In the morning oo soo
Bahjo waxay dhahday makase qofka ugu dambeeya oo soo daha waxaa lagu sameynaya dhahday waddada markii la maraayo la dejinaa.
Walla ilaahay.
Ani waxaa dhahay qofkaas dee sagal noqoto ma ku jiri.
Meel cilaa waa rabtaa inay igu dejiso.
Maya, anaa kuu joogo ma lagu dejinaayo maanta maadaama ballanta aa ilaalisay. Hal xab shukulaataa leedahay.
Hal saacana la bilamiya, 1 saac iyo 10 waa kuli.
Hal xab shukulaataa leedahay maadaama ballanta aa ilaalisay.
Soo maaha?
Haa.
Waa kugu leeyahay hadhow.
Waa ku siinaa, qofka ugu soo xiga arkeenaa. Markaan waxaa gadaasheeda soo socdo tiimkii afraad, waana Burhaan iyo Amaani. Labadooda ayagaa weydiinaa ballantiisay ku yihiin, ani muu sheegaya macnaha. Soo dhawaada Burhaan iyo Amaani.
Muuqaal waxaa duwan sida loo soo kala horeeyo. Waa ka xumahay, saddex qof, saddex tiim aa idinka soo horeysay. Tiimka afraad tiina oo imaaday macnaha.
Anaga in nala soo qancina saddexdaas tiim.
Yah.
Saddexdaas tiim in aragna qancina.
Diyaar waaye.
Asaa isoo daahiyey, 2 saaca jid u taagnaay.
Adna yaa ku soo daahiyey?
Ilaahu Soomaali iga saar iyada soo daahis.
Banooniga caadi iskugu tuurosiin.
Wadada xirneed.
Sida caadiga ballantiisa isku tihiin?
Anaa zaydaas kugu fiicannay.
Burhaan, laakiin adiga waa ku aqaanaa, been mii sheegi kartid. Ha isku dayin inaa igaadid macnaha.
Balanta 80% waan ku fiicnaa, laakiin 20 kaasaa dhumina.
20 kasta maanta amaaniya kugu soo dartay ku soo jiiday.
Wadada ma xirin telefoonada, ilaahay ka baq. Rafaad umar wallahi inaa xabsayso.
Fiir, inaa lugays maxaa kuu diiday? Maadaama miisaan badan oo ku saarneen.
Lugtan caafimaad waaye.
Lugtana caafimaad waaye.
Ma jecli lug, ima jecli.
Sababtoo ah wiil qurux badan baa taa, busta inay ku madoweysaa diidan tahay. Waa tiimkan tiimka afraad waaye. Dadka ka dambeeya arki doona. Dadka idinka dambeeya maxay leedihiin?
Dadka naga dambeeya wuxuuda balan la'aan waa dhaafeen, ayagaa la weydiiyey.
Idinka wadaa xilligaa imaatana weli idinka sii dambeeya ka waran. Waa mahadsantihiin. Markaan waxaa gadaasheeda ka soo socda suqaarka weynaa, ninka ah suqaar u bixiseen. Bal maanta suqaarnimadiisa ka wareysanaynaa, laakiin qofku oo wuxuu noqday oo shanaad. Yuusuf, soo dhow. Anoo ku xamanaya igu dilmaataa ka xumaa.
Wallahi de.
Wallaahi bilaa ku xamanaya, laakiin wax maa iga maqashay?
Ma waa dhawaa, wax ma maqlaa.
Waa ku ammaanaya. Waxaa dhahay makase ninkan gabdhaha marar badan suqaaray dheheen. Bal suqaar in suqaar lagu dhaho maxaa u aragtaa horta?
Wallahi suqaar in la arko, wallahi in la caayo dareemaya, macnaa waa lii qarnaya.
Jarjar iyo calooli haddii lagu dhihi lahaa kabar?
Ha, jarjar iyo calooli waxaas waa hilib geedi.
Ma ogasha?
Geedi waxaas caadi wax.
Sababta ookiyaalaha soo xirta waxay tahay gabdhaha inuu fiiriyo ka xishoodaa.
Wallahi baa dhafraa.
Su'aala ku weydiinaa, ballantiisa isku tihiin?
Balanta wallahi inkastoo isku fiicana, laakiin maanta balanta ma ilaali ani.
Waa dareemaysaa ma aho in lagaa soo hormaray?
20 daqiiqa soo daa.
Ba aamina tiim tiim, dad qaarna tiim tiim ay u imaadeen, dad qaarna kala keliya u imaadeen. Adiga waxaa tahay qofkii shanaad oo malaynaa mise lixaad, shanaad oo imaadaa tahay. Why problem?
Iga dambeey ma lahayn.
May, waa lagaa dambeeyaa, dadaa hadda sii maqan.
Okay.
Waa la kala rooya macnaha. Naarba naaray ka ashaadataa.
Ani xalay horta dharkii xalay soo gataa isku meesha ugu talagalay waa laga xaday.
Maxaa xirartaa waa daacad ka ahaa?
Wallahi billahi dhar cusub haddana xalay soo gatay isla xalay. Ilaa 9 sac dhar gadanay.
Inta lagaa xaday dharka?
Anoo canjeero cunaa laga xaday xalay. Soo marka dharkii xalay aniga ku bixi lahaa baa aragtay inaan soo diyaarsaday aa laga hoos qaatay, ma fahantaa, anoo canjeero cunaayo.
Inta canjeero raadinaysa dharkaaga dhanaa lagaa xaday.
Dharka ugu shidnaayo wallahi billahi aa ii diyaarsanaa.
Laa ilaaha illa dhuuntaada.
Marka u laabtana isla dharka waa soo waayay. Ciidankii qabta aniga keligay dharka.
Haddii canjeeradaas aadan cun lahayn oo gurigiina imaan lahayd.
Canjeeradaas cunna guriga aadi lahaa saakay.
Ma lagaa xadi lahayn?
Soo bixi 12-ka xataa imaan lahaa.
Maya, hal mid maku dhahaa. Adiga dhar jawaan haddii lagu geeyo xitaa mar walba suqaar aa tahay.
Wallahi de bes waa niida.
Abooniya ka gaarigna isku turaa ka cabsanaa maanta.
Gaariga taa ka
Is ilaali, ma ilaa Xamar laga soo laabana, xaaladda deji.
Warkaa ku dhintay.
Haye, waa mahadsan tahay. Waxaa gadaasheeda taagan oo mooto lacag u diray sida ujeedaan Salmo. Waxay noqotay qofkii lixaad miyaa mise toddobaad umaleynaa. Ayada tiimka ballanta ku fiican ay ku jirtay, laakiin maanta waa wareysan doonaa sababta ee yacni qofka lixaad ama qofka toddobaad ee u noqotay. Soo dhawow, Salmo.
Waa dhowahay.
Waxaa duuweyna barnaamij jilaayaashiisa u soo kala horeeyaan iyo sida waqtiga loo kala ilaaliyo.
Oh my God, in liisii qasheed maxaa qaldan?
Cid ma lisku qishayna, sababta haddii laisku qisho yacni qofkii balanta ilaalin jira xitaa wuu soo dhaqsanaa. Adiga camal hadda godka kusoo dhacday, meeqo baa kaa soo horeysa makase? Dad waxaa jira laba laba u socday, saddex saddex u socday, dad keli keli u socdeen. Almost waxaa malaynaa 10 qof baa kaa soo horeysay. Adiga waxaa tahay tiim ahaan iyo socosho ahaan markii la fiiriyo qofkii lixaad, qofkii toddobaad ku aadan tahay.
Okay, oo keligiis haddana ah.
Why problem aa balanta ilaalin weys?
Abaay, horta dhib weyn ma jiro. Ani adduunka meesha ugu dambeeya deganahay.
Laakiin waraal ii sheegay inaa aa soo dhawaatay xali maadaama la baxay inaa magaalada soo seexatay.
Magaalo ma soo seexan, been weynaa laga sheegay.
Fiiri, si walba oo ma arkin oo meel fog aa u degan tahay, waxaa fiicna 10 sax habeen inaa soo baxay saa balanta u ilaalisid.
Horta waa jeclaa saaka, wallaahi waxaa kacay xal anoo xilli dambe seexdaa, waxaa kacay saaka xilli hore. Saa aa ballantuu ilaaliyo. Haddana mararka qaar wax kuu toosi waaya ma jiro. Shaygaa toosi wuu iga daba wareegaa saaka inuu igu talagala.
Waxaa la lahay makase alxamdulilah nasiib baa leedahay, qofka ugu dambeeya oo imaada waxaa la lahay waddada looga tagaa markii dhow dalxiiska.
Oh my God.
Laakiin alxamdulilah dadaa kaa dambeeyo.
Alxamdulilah, baydawi waan ku faraxsanay inaan qofka toddobaad noqdo, waan isku ogaa inaan
Oo aana badbaaday inaa waddada lagaaga tago.
Aan ma liga tegi karo amrana.
Tiriishada dhan waaye. Waa mahadsanta, qof kaa dambeeya arkeynaa. Ugu dambeyn waxaa imaaday ninkii noogu weynaa meesha, wuxuu noqday qofka ugu dambeeya oo imaado.
Qofkii ugu dambeeyay de aabbaha ilmihiisaa ka soo hormara. Aniga waa duqoobay hadda, 40 iyo dhowr jira ahay. Marka dhallinyaradan waxay rabaan, aniga waxaa waa intaas soo cuscuskanaya.
Weligay ma arkin aabba dhaha ilmihiisa adiga ka hormar. Aabbahi la rabay meesha inuu kusii hormaro inaa imaatid. Maxaa sabab? Waxaa la waa ogaa walaalo xilligaa seexatee.
Waxaa sababaa kuu sheegaa. Horta directionadii kala bixinaya ani. Inta istaag dhanka guriga Zaki iyo markii loo leexdo xagga Ilaahay amarkii meesha ku dhalatay mucjiso waa moogtahay, meeshaan xuduntayda ku duugan saasay tahay. Anoo Ku korin ka maqnaa aa dadkii ku dhashay oo intaasoo sano joogay aa u tilmaami wayaa ka war.
Maxamed, waa ku hayaa. Qofka wax tilmaamaya waxaa la rabaa qof meesha joogo inuu yahay. Adoo maqasay wuxuu tilmaamay.
Soomaaliyana kala saarayso, qofka hadduu meesha yaqaana ka war.